Cudurkani fayruuska waa cudur iska dhacay koonka dhammaantiis, hadda meel gaara aan ku keli ahayn, laakiin Yurub marka laga fiiriyo dadkoodu waxay uga duwan yihiin dadka kale xagga qaanuunada iyo nidaamyada iyo dhegeysigooda, iyo marka wax la sameynayoba in marka hore si guud ahaaneed oo shacabka iyo dowladda iyo wax dhammaantood ay go-aan ka gaaraan. Marka cibaadooyinka dhinac mushkilad wuu ku yeeshay, dhinaca kale marka la yidhaahdona wuxuu leeyahay xal fiican buu leeyahay, oo laga yaabo maarata inuu dhinac wanaagsan iyo dhinac dhibaatay labadaba qayboodba waa leeyihiin. Adduunkana ma jiraan yani waxa la yidhaahdo shar go-an kaliya ma jirto. Masalada kale oo la xiriirta afurintii, sax weeyaan, masaajidka waa laga wada afurin jiray. Afuritaankiina wuxuu noqday wax caado u ahayd dhibaataysan ama dadka waayeelka ama dadkaan afurka heli karaynin in loo soo adeego. Masaajidku intuu tago oo raashinkii usoo diyaariyo inuu guryaha loogu geeyo, intaas bay ma garanaysaa ayaa lagu bedelay midii ahayd afurkii guud. Jameecadu waa aasaas maaragtay cibaadada xaggeeda, wanaag fara badan bay leedahay. Salaadii jamaacada waxaana la amray jamaaca inaan maaragtay cadad tiro isu timaado ayaana la amray, laakiin arrintaasi haddii duruufu timaado, shareecadu islaamku waxay fiirinaysaa duruuftaas intay la eg tahay, dhibka ay la eg tahay ayay fiirinaysaa. Saa darteeda qofka musaafirka ah ayaa laga dhaafay, waxaa laga dhaafay qofka jiran oo kale ayaa shareecadu ka dhaaftay. Waxay ka dhaaftay dumarkao dhan dhammaantood aysan ku waajibinin. Intaasi waxa weeyaan duruufaha ayay maarata ku dhistay shareecada islaamku. Haddii marka ay dhacdo inuu cudur yimaado oo noocan kale uu yimaado, jamaacadii waxa weeyaan waajibnimadeedu way dhacaysaa. Maxaa yeelay dadka haddii dhacayso inuu cudur faafo oo sida rasuulku calayhi salatu wasalaam markuu dhaco daacuunka oo kale, waqtigiisu waa dhacay daacuunkan uu sheegay nabigu calayhi salatu wasalaam, haddii dad daacuun ku dhaco ha u gelinina uu nabigu yiri, ha aadinina, kooxdaasna ay meesha kasoo baxaan baa ayaa la dawa. Islaamka ugu horreeyey wixii hore oo ah kala fogaanshaha sameeyey buu ahaa daacuunka. Marka qaacido guud ahna islaamka u dejiyay ayuu jiraa. Way dhacdaa salaadihii jamaacada iyo jumcooyinkii iyo asalku waa saas, laakiin haddii duruufu timaado, duruuftaasi waxaa lagu qiyaasaya hadeeto. Xataa islaamka wuxuu gaar markii roob da-ayo ama qabow xun ou dhacayo oo kale, xaya cala salaam meesha laga dhexay, ma garanaysaa, salluu fii rixaalikum baa la oran jiray, guryihiina ku dukada, qof walbaa ku dukado. Marka roob da-aya iyo hawada oo dhibaato jirto iyo cudurkan marka laisu eego, cudurkan baa khatarsan labadood, ma garanaysaa. Saa darteeda shareecadu iyadaa waxay samaysay duruuf kastaba wax munaasab oo xal munaasab ah ayay keentay.